Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Awal waxaan horeyn Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa haddii saaka nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf wafdidii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexdiisa gole iyo dowladdii oo dhan aynu saaka sharaf iyo maamuus aynu ku soo dhoweynayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad dadweynaha ka soo qayb galay soo dhoweynta tan iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka u horraysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminaya saddexdiisa gole iyo saraakiisha iyo madaxda kale ee la socota. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarooy, waxaa maraysa maanta dowladdii Somaliland oo dhan oo saddexdeedii gole iyo madaxweynihii wadata. Waxa weeye, waxaad og tihiin waxqabad aad u ballaadhan in gobolka ay ka sameeyeen. Maantana u kuurgelid iyo dhammaystir bay u socdaan. Waxa weeye, sow raalli kama ihidin inaynu mar labaad ugu celinno abaalgudkii? Innaka waxaa dan inoo ah oo ina xiga oo inaynu raacno ah, iyadoo xusbiyo badani jiraan, waxqabad qofkii wax inoo qabta ama ciddii wax inoo qabata inaynu tixgelinno oo majority ka dhigno, oo mar labaad iyo mar saddexaad inta sharcigu oggolaanayo aynu ugu celinno. Diyaar ma u tihin inaynu qabyaaladda iska dayno iyo qoloqolada iyo isriixa? Diyaar ma u tihin inaynu dowladda Somaliland iyo xukuumadda iyo waxqabadkaba inaynu u sinaanno? Diyaar ma u tihin? Ciddii waxayna taraysa inaynu raacno diyaar ma u tihin? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 100% aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdida uu hogaaminayo. Waxaan leeyahay, waxaad timaadeen gobol cusub oo ammaanta ay idinka hor tahay idinka oo dhan. Kolley waa la wada hadlay, ninka madaxdana waa lala hadlayaa, waxna waa loo sheeganayaa. Waxaan leenahay, haddii ay wax idinka soo gaadheen xoogaa xagxagashu, way idinka raalligelinaynaa, waannu idinka raalligelinaynaa. Idinkuna waxaad tihiin madaxdii dadka. Waxaa loo baahan yahay, waa laydinka cabanayaa, waa laydin qanfarafaynayaa, waa wax badan baa hawluhu waa idin qabsanayaan. Dee waxaa laydinka baahan yahay inaad noqotaan dad dul leh oo daacad iyo cadaalad baa dadka sintee. Cadaalad baanu idinka rabnaa dadka wax ugu qaybsan. Waa sidaa ma tahay? Bacad kasta ha ahaatee waa ka boganayaan. Waxun haddaan ku hadlana dee jooji. Waar madaxdayada waa salaamaynaa oo waa la ballamaynaa oo waxaanu leenahay, war dadka wax kale ma deeqaana, cadaalad baa deeqda. War cadaalad ogaada, war cadaalad ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.